Waran haddii uu Kismaayo tago Madaxweyne Farmaajo iyadoo ay garab socdaan ciidamo aan horey loo arkin, kuwaasoo ku labisan drees aan horey loo arag? Tusaale ahaan, ciidamada uu soo dirayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa noqon doona sidan iyo sidan. Keliya ciidanku ma gelbin doonaan madaxweynaha marka uu Muqdisho ka duulayo. Waxa ay ku soo dhoweyn doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah hogaamiyaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sayidka ka arrimiya maamulkaas muxuu Farmaajo u sidaa? Maxaa xalay dhex maray? Sheekada la yaabka leh ee madaxweyne Farmaajo qancisay ee markan u aqaltaagayay in uu gaaro magaalada Kismaayo ee dhinaca siyaasadiisa iyo ololaha xisbigiisa wax weyn ka tari doonta ayaan diiradda saaraynaa. Soo dhowaada. Haddii aad muuqaalkan leeg saarto, waxaad heli doontaa dhowr sheeko oo kuwan la mid ah iyo kuwa kuwan ka xiiso badan oo ku jira halkan oo ah kanalkayga Cabdulaahi Gacmo. Tusaalooyin iyo dhacdooyin muhiim ah oo ku saabsan madaxweyne Farmaajo, malaf taariikheed oo laysku halleyn karo laga soo bilaabo markii uu ra-iisul wasaaraha noqday ee uu dhisay xukuumaddii Tayo, intii uu joogay magaalada Buffalo ee gobolka New York oo uu ka shaqaynayay waaxda gaadiidka ama degmada Buffalo. Sheekooyin nuxur leh oo intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, intii uu madaxweynaha ahaa iyo intii uu joogay dhismaha Sharqal Village ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaad halkan ka heli doontaa, iyo sheekada diyaaraddii madoobeed ee magaalada Geneva ee Switzerland, qasriga federaalka, iyo sheeko xiise leh. Marka laga soo tago hordhacyadaas iyo hoga tusaaleyntaas, waxay muhiim u ahaayeen in aan diiradda saarno macluumaad ku suntan madaxweynahan loo arko inuu yahay hogaamiye ruuxi ah. Waad mahadsantihiin daawadayaal sidoo kale in aad nagala socotaan dhammaan dunida dacaladeeda oo aad fariimo muhiim ah noo soo qoraysaan. Haddii aad sheekooyinkeena dhammaysataan, waxa ay noo tahay muhiim oo dhiirigelin. Aynu ku bilownay hogaamiyaha ka arrimiya Jubbaland ee la yidhahdo Sayid Axmed Maxamed Islaan ama madaxweynaha maamulkaas ayaa fariintii ugu muhiimsaneed iyo dhambaal u gudbiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saqdii dhexe ee xalay. Labada mas-uul oo qaatay ku dhowaad kulan socday 2 saacadood oo xiriir ah oo qadka telefoonka ayaa lagu jeexjeexay qodobadan, saddex qodob oo waaweyn. Axmed Maxamed Islaan wuxuu soo bandhigay inuu Farmaajo usoo dirayo ciidan muhiim ah oo ah ciidan si gaar ah u tababaran oo ka mid ah ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo aada loo qalabeeyey, islamarkaana haysta agab ay toos ugu dagaalami karaan ku dhowaad 12 saacadood oo xiriir ah, taasoo ka dhigan in ciidankii ugu adkaa madaxweyne Farmaajo ay ka gelbin doonaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ilaa laga gaaro garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulkaas. Sayidkan arriminaya ku dhowaad 13 sano wuxuu sidoo kale Farmaajo xalay u gudbiyey arrin kale oo ah inuu isaga noqonayo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda hal arrin darteed. Waa qaybta saddexaad ee sababta uu Farmaajo ula yaabay inuu sayidka ku riyooday waxay ahayd sidan. Sayidka ayaa sheegay inuu Farmaajo yahay ninka loo arko siyaasiga ugu muhiimsan ee saaran miiska si uu ugu guuleysto hanaanka dowladnimada. Tusaale ahaan, waxa uu sayidka soo qaatay Xasan waxa uu ka tegey sida uu dadka Soomaaliyeed u galay iyo nuxurka dowladnimada Soomaaliya oo uu dilay. Sidaas darteed wuxuu Sayid Axmed Maxamed Islaan ugu hambaliyeeyey hogaamiyaha, waa hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu noqonayo madaxweynaha oo aanu jirin cid kale oo kula tartami karta xagga siyaasadda iyo saaxada dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo ayaa aada ula dhacay qodobadan muhiimka ah, haba ugu badnaatee inuu Axmed Islaam ku riyooday inuu Farmaajo noqonayo madaxweynaha 11aad oo uu qarankan mar kale hogaaminayo. Farmaajo isaga oo dhool cadeynaya ayuu telefoonka jaray, sida ay noo wariyeen ilo ka agdhowdhow, kadib markii qadka telefoonka ku dhowaad 2 saacadood oo xiriir ah ay macluumaad dowladnimo ay isdhaafsanayeen. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa fariintiisa ku adkeeyey in uu Farmaajo si toosa ugu darayo ama uu ugu biirinayo ciidamo muhiim ah oo nabadgelyadiisa si gaar ah u sugaya haddiiba uu soo gaaro magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah Jubbaland. Tusaale ahaan, ciidanka la yidhaahdo Daraawiishta Jubbaland ayaa awoodda madaxweyne Farmaajo lagu biirin doonaa oo ku aadan safarka uu ku tegayo magaaladaasi. Farmaajo ayaa soo dhoweeyey dhammaan fariimahan dowladnimada kor u qaadaya oo ah inay labada mas-uul ay dhinaca dowladnimada ay isla jeexjeexaan oo ay isla jaangooyaan. Haddaba labadan siyaasi oo mar loo arkayay kuwa isu neceb ama aanu saaxiib siyaasadeed ahayn, hadda waxay yihiin labada isugu dhow xagga siyaasadda, dowladnimada, amniga iyo awoodda. Tusaale ahaan, Farmaajo haddii uu cudud hayo wuxuu ku biirinayaa Jubbaland, Jubbalandna haddii ay cudud hayso waxay ku biirinaysaa garabka madaxweyne Farmaajo.
Labada mas-uul waxaa soo dhex martay xurguf siyaasadeed, laakiin siyaasaddu waxa ay leedahay dhan kale oo ah inay saaxiibtinimadu ay meesheedu tahay. Marka siyaasadda ay timaadana waxyaabo qaar laysku garan waayey. Laakiin Axmed Maxamed Islaam wuxuu u arkaa shakhsiga ugu xun Soomaalida ee soo maray ee dowladnimada qabtay inuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddiiba uu ciidamo hubanti ah uu ku weeraray magaalada Raaskamboni, wixii dhacana ay Soomaalidu markhaati ka yihiin, uma gelino. Tusaale ahaan, mar kale Xasan weerar ayuu qaaday oo magaalada Beledxaawo ee xarunta gobolka Gedo, wixii dhacana Soomaalidu way og yihiin oo kuma laabanayno si aan falanqeyn toos uga sameyno wixii ka dhacay maamulka Jubbaland. Laakiin labada mas-uul ee hadda hawada sare maraya ee saaxada siyaasadda Soomaaliya aada isu wata oo dowladnimada kor u qaadaya waa labadan. Haddiiba Axmed uu kursiga ku fadhiyo 13 sano oo uu Jubbaland amnigeeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyey, maxaa diidaya? Waa dad badan sida ay qabaan inuu Farmaajo soo laabto oo uu noqdo madaxweynaha 11aad, ku dhowaad 5 sano u hogaamiyo dowladnimada Soomaaliya. Afar arrimood oo waaweyn ayaan kusoo xirayaa oo ay Farmaajo muhiim u tahay inuu dowladnimada Soomaaliya qabto, dadka labeynta ah ee siyaasiyiinta kuwaas oo ishaa falateeya dowladnimada Soomaaliya ay u arkaan. Tan ugu muhiimsan waa tii aan ka dhawaajiyey oo aan hore u sheegay oo dowladnimada muhiim ay ahayd. Farmaajo wuxuu hore u soo bandhigay awood ciidan oo ah inuu qaranka Soomaaliya yeeshay ciidan laysku halleyn karo. Xagga diblomaasiyadda, horumarka iyo xadaaradda Soomaaliya ay gaartay, ilbaxnimada Soomaaliya waxaa tusaale u ah hanaanka loo maareeyey soo nooleyntii xarumihii danta guud oo dowladnimada Soomaaliya loogu adeegayey, iyo in laga shaqeeyey dhowr meelood oo muhiim ah. Hanaanka dib u qaabeynta wasaaradihii burburay dowladdii kacaanka iyo xarumihii muhiimka ahaa, tusaale ahaan xaruntii National Theatre, guriga hooyooyinka, madxafka qaranka iyo dhowr goobood oo kale. Farmaajo dhinaca dowladnimada Soomaaliya ee caalamka lagula hadlayo isaga ayaa keenay, gaar ahaan isaga iyo ra-iisul wasaarihii 3dii sane ee ugu horreysay la shaqaynayey ee Xasan Cali Kheyre. Nidaamka daadejinta dowladnimada iyo barnaamijyada tubta hortabinta u leh waxaa ugu muhiimsanaa barnaamijkii caalamka lagula hadlay fagaarayaashii Beijing, magaalooyinka Tokyo, magaalada Yokohama iyo magaalada caasimadda u ah Shiinaha ee Beijing, iyo kuwii ka dhacay magaalooyinka New York iyo Washington oo Maraykanka ah. Dhammaantood waxay hoga tusaaleynayeen sida ay Soomaaliya horumar lagu tilaabsaday ama horumar la taaban karo u gaartay oo xagga dhaqaalaha, amniga iyo istaraatiijiyadda guud ee dowladnimada Soomaaliya lagu maamulayo. Haddaba mala socotaa, daawada, inuu Farmaajo ahaa siyaasigii iyo madaxweynihii soo celiyey saddex arrimood oo waaweyn: hawadii Soomaaliya, baddii Soomaaliya oo ay Kenya qaadatay, oo dacwadii aada ogeed oo Soomaaliya ay ku guuleysatay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee fadhigeedu yahay magaalada The Hague, iyo sidoo kale kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyo dalada Bulshada Bariga Afrika inay Soomaaliya ku biirto. Kaarkan hadda la yidhaahdo NIRA waxaa bilaabay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan dowladnimada Soomaaliya wax badan ka fahamsaneen hanaqaadkeeda oo keliya waxay sheegaan inuu Xasan lahaa, laakiin taariikhda marka dib loogu laabto, Farmaajo wuxuu bilaabay wax kastaahi oo wanaagsan sida loo arko dowladnimada Soomaaliya. Guulahaas waxay ahaayeen kuwa ugu yar ee dowladnimada la gaaray. Kuwii ugu ballaarnaa waxay ahaayeen inay Soomaaliya yeelanaysay ciidan la gaarsii rabay tira ahaan 300,000 oo askari oo keliya xuduudaha Soomaaliya maamula. Ciidamada ugu badan waxaa lagu diyaarinayay dalalka Turkiga, Eritrea, Itoobiya, Uganda iyo sidoo kale dalal ku yaala wadamada caalamka, tusaale ahaan dalalka ku yaala wadamada la yiraahdo Galbeedka iyo Koonfurta America. Tusaale ahaan dalalkaas waxay soo bandhigeen istaraatiijiyado ciidamada Soomaaliya lagu horumarinayo oo xagga tayada iyo sidoo kale awoodda laga horumarinayo. Xagga saanada iyo qalabkana waxaa ku taageeray dowlado ay ka mid yihiin Masar iyo dalalka Qatar oo iyagu inta badan xagga fan ama dhaqaalaha bixinayay. Haddii Farmaajo uu soo laabto, waxaasi oo idil haddii lasii ambaqaado, sidee ayay noqon kartaa dowladnimada Soomaaliya? Waa su-aasha taagan oo aan oran karno waa su-aasha ugu muhiimsan ee dadweynaha ay falanqeyn doonaan. Qaybta hoose ee commentiga ayaa diiradda ku saari doontaan haddii Allah awoodda leh uu ogolaado. Kulanka madaxweynaha Jubbaland iyo hogaamiyaha ruuxiga ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qeybaha ugu muhiimsan ayaynu diiradda saari doonaa wixii kasoo kordha hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado. Farmaajona maalmaha soo socda Muqdisho ayuu shidi doonaa. Wuxuu bilaabi doonaa bandhigyadiisii la xiriiray ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol, kulamo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan, siyaasiyiinta, saraakiisha, kuwaas oo inta badan dowladnimada Soomaaliya hoga tusaaleynaysa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.